Kulanti wacan daawadayaal, ciidamadii ugu tirada badnaa iyo dabaabaadkoodii ayaa mar kale la dul dhigay guryaha Sani Cabdulle iyo Sheekh Shariif ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaq kooban oo mucaaradka loo diiday iyo sidoo kaleba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u qirtay inuu diyaar u yahay la dagaalanka xubnaha mucaaradka haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan 4ta bisha Juun oo ay ku baaqeen banaanbax weyn in magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa waa sidee tallaabooyinka ilaa iyo hadda dowladdu ay qaadayso, xubnaha mucaaradkuse maxay kaga baran doonaan tallaabadan. Dhinaca kale ila daawo muuqaalkan.
Ciidanka dadka shacabka xabadeynayaan, dadka shacabka xabadeynayaan.
Waa xubno shacab ah oo mucaaradka ka mid ah banaanbaxna sameynayay oo dowladdu xabad nool nool u adeegsatay si meesha loogu buriyo. Ayadana warbixin ayaan kaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaa sidoo kale barnaamij wareedkeenna idinkugu soo koobaya. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkanna like saara oo sii sheergareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa hagaag, waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka May sanadka 2026. Akhyaaray, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Xubnaha Madasha Mustaqbalka oo maalmihii tegay abaabul xooggan waday, islamarkaana ujeedkoodu ahaa inay ka adkaadaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba waxa ay hadda xaaladdu ay ugu xun tahay sidii ugu darneed, kadib markii la sheegay in tallaab walba oo ay qaadaan laba tallaab oo ka waaweyn dowladdu ay qaadayso. Mucaaradka ayaa 4ta bisha Juun oo hadda ay ka harsan tahay ilaa iyo maalmo gaaraya 9 maalin waxa ay si cad u sheegeen inay qabanayaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaad ka hor si cad u sheegay in magaalada Muqdisho aanu ka dhici karin wax banaanbax ah, ciidamo ku filan ay joogaan, tallaabna ay qaadayaan haddii dowladdu ay la kulanto banaanbaxyo waaweyn oo dadka ay isugu soo baxayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Muqdisho in aan laga dhigin xaabo, islamarkaana jaranjaro loo fuulo kuraasta Villa Soomaaliya aysan noqon. Sidaas daraaddeedna baaq iyo hanjabaad isla socda ayaa uu mar qura u diray xubnaha Madasha Mustaqbalka iyo taageerayaashooda. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay doonayso in xitaa Sheekh Shariif tallaab uusan qaadin, iyadoo Sanay Cabdullana la duldhigay ciidankii ugu badnaa. Waa kuwan gaadiidkan, xalay ayay ka gudbeen isgoyska Mirinaayo, waxaana ay gaareen dhanka guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay degmada Kaaraan. Waxaa la sheegay in ciidankan ay gaarayaan ku dhowaad ilaa iyo 400 oo militari, gaar ahaan kumandoska Gorgor. Sidoo kale waxa ay wateen gaadiidka gaashaaman iyo kuwo kale oo dabcan booyadaha qaada, taas oo ka dhigan in dowladdu ay doonayso in halkaasi ay ku dul noolaato ilaa iyo muddo badan, haddii dagaal uu dhacana ay jilbaha u laabtaan xubnaha mucaaradka. Waa markii labaad oo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo adeegsanayo gaadiidkan, iyadoo oo dowladdu ay qaadayso tallaab walba tallaabta ay ka weyn tahay, taas oo ka dhigan in xubnaha mucaaradka awood lagu maquuninayo, haddii ay isku dayaanna tallaab laga qaadi doono in markaasi banaanbax ay qabtaan. Xaaladda guud ee xubnaha mucaaradka ayaa aad u liidata maalmihii tegay, waxaana jiray walaac xooggan oo laga muujinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sana iska dhaafee sannado kale oo dheeri ah uu helo marka loo fiiriyo habdhaqanka xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba jiljilcaantooda saa'idka ah. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ayaa dhinaca kale waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana taasi ay ku soo aadaysaa xilli dhowaantan beesha Sacad la siinayo kursiga ugu sarreeya ee Galmudug ama madaxweynaha maamulkaas, iyada oo dhinaca kale Cabdi Qeybdiid arrintaas uu si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaana uu ka baxay garabkii xubnaha mucaaradka. Dhammaan tallaabooyinkan waa kuwo isdiidan, dowladduna waxa ay qaadaysaa tallaab walba oo lagu furfuri karo xubnaha mucaaradka. Habeeno ka horna xaafado ay degnaayeen ciidamo ka amar qaata Jacfar Abuukar ayaa ay baaritaano ka sameeyeen, hub iyo gaadiid dagaalna waa ay soo furteen xubnaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sida wararka qaar ay tibaaxayaan, waxaa jira cabsiyo xooggan oo soo food saartay xubnaha mucaaradka, iyadoo oo beesha caalamka ay ka dalbadeen in madaxweynaha ay gacanta ka qabtaan. Marka loo fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan Villa Soomaaliyana, waxa ay ku tilmaameen kuwo miir la'aan ah oo la doonayo in lagu banaysto dhiigga xubnaha mucaaradka. Toddobaad gudihiisa saddex jeer oo kala duwan xubnaha mucaaradka ayaa ku dooday in dowladdu ay qaadayso tallaab Lagu baneysanayo dhiigga xubnaha, waxaana xubnahaas ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, oo dhammaantooda sheegay in naftooda ay wajahaysa halis aada u xoogan. Sida ka muuqata hadda, dowladda Soomaaliya ciidankii ugu tirada badnaa oo gaaraya 300 ilaa iyo 400 ayaa ay geysay xalay aagga Miranaayo oo uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ciidankaas oo dabcan lagu wareejiyey goob ay degayaan xubnaha musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif iyo Cabdulqaadir Cosoble oo ka soo jeeda beesha Abgaal, Miranaayena awood badan ku leh. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidan kale ay hore usii dhaqaaqeen, islamarkaana la dul dejiyey guriga Gubadley uu ka degan yahay xildhibaan waa sareeye guto Sanay Cabdulla Gaab. Sidoo kale ciidamo kale ayaa ka baxay isla aagga Miranaayo, gaarayna degmada Gubadley, waxaana la dul dejiyey guriga uu degan yahay Genaraal Sanay Cabdulla Gaab. Sanay Cabdulle waxa uu ahaa sarkaalka ugu firfircoon ee xubnaha mucaaradku ay leeyihiin. Ilaa iyo 500 oo ciidan ayaa la sheegaa in uu heli karo. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo feelkeedu uu gacanta uu ku hayo beesha Abubakar Gaabaneena ka soo jeeda oo macawiisley ah, kuna sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin lama yaqaano in ciidankaas ay u dagaalami karaan sareeyo guuta Sanay Cabdulla Gaab. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in xero Timir oo ay ku sugnaayeen ciidamada Gorgor, kaabigana ku haysa dhanka marka loo fiiriyo Gubadley uu ka degan yahay Sanay Cabdulle, ayaa dabcan la tilmaamay in dowladdu ay ka bixisay xiradii, islamarkaana ay geysay meel aan wax badan u jirin wadooyinka loo galo Sanay Cabdulla Gaab gurigiisa, taas oo ka dhigan in xayiraado la duldhigay Sanay Cabdulla Gaab, taliyaha gutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, xubnaha mucaaradka ayaa cubka lagu xiray, tallaab walba oo ay qaadaanna waa looga adkaanayaa, waxaana laga cabsi qabaa in dalka uu galo waxa loo yaqaano dictator ama awood lagu tagrafalo, iyadoo oo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ciidan tiro badan iyo gaadiid dagaal uu ku faanayo. Hase ahaatee lama yaqaano waxa tallaabooyinkaas ka soo bixi kara iyo sidoo kaleba sida marka dambe loogu guulaysan karo madaxweynaha maalmaha muddo dhaafka ah ku sugan Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, shacab doonayay inay banaanbaxyo ku dhigaan waddooyinka waaweyn ee Muqdisho ayaa sidan xabad loola galay, waxaana xabadeeyey sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Marka hore ila daawo. Goobta ay mashaqadan ka dhacayso waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan baraha kontarool ee laga waardiyey magaalada, islamarkaana ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ku dhowaad boqolaal qof oo isugu soo baxay inay halkaasi dibadbaxyo ku dhigaan ayaa ciidamada dowladdu ay xabadeeyeen, waxaana la sheegay in rasaastaas hal qof uu ku dhintay, qof kalena uu ku dhaawacmay. Sidoo kalena cabsi xooggan ay soo fosaartay dadkii halkaasi doonayay in dibadbaxyadu ay ku dhigaan. Sida muuqata, dowladdu ma u dulqaadan karto wax walba oo dibadbax ah, sidaas daraaddeed tallaabooyin awood ay ku dheehan tahay ayay qaadaysaa, xilli mucaaradkuna weli ay ku egyihiin boor kor loo taago iyo banaanbax la isugu soo baxo. Lamase yaqaano goorta sida dhabta ah dowladdu ay arrintan u joojin doonto ama xubnaha mucaaradka iyaguna ay tallaab kale ay qaadi karaan. Banaanbixii shalay hal qof ayaa ku dhintay, Rabbi naxariistii jannaha siiye, hal kalena waa uu ku dhaawacmay, waxaana la sheegay in askarigan xabadaha uu riday iyo askar kale oo goobta ku furneyd ama goobta ka dhaweyd xabada ay rideen in qofkaasi uu ku dhintay. Welina dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in la kala buriyey dad amniga Muqdisho dhibaato ku ahaa, isla markaana doonayay in magaalada ay cabsi geliyaan. Si kastaba ha noqotee, mucaaradka Soomaaliya ayaa maalin walba banaanbaxda laga hor istaagaa, dowladduna tallaab walba midda ay doonayso ayay qaadaa, waxaana ugu badan tallaabooyin military oo madaxweynuhu uu doonayo inuu ku muquuniyo xubnaha siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee mucaaradka loo yaqaano. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkana akhyaaray. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, like noo saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.